Ugaas ma aha. Kalsoonidii waan kala noqday. Laga bilaaba maanta aniga oo Geedi Yuusuf u dhasho Cabdi Aadan Khayrli dhaho, waan kala noqday ninka ugaas ima. Kalsoonidii waan kala noqday. Salaam.
Waan kala noqonnay kalsoonidii reer Cali, qoyska uu ka dhashay ayaanu nahay.
Dee marka hore ninkan wuxuu ahaa nin annaga Cawliyahan u keensannay, kalsoonidii waan kala noqonnay. Cawliyahan ow maqal, ninkaas kalsoonidii waan kala noqonnay. Annaga boqornimadu boqornimo ujeed ma nihin, laakiin kalsoonida ninkaa waan kaga noqonay. Ninka annaga boqornooma aho.
Meeshan meediyaha qolo reer Cali la dhaho ayaa u yeeratay. Yeerista ay u yeeratayna dhib muddo soo hayey oy gegsan waayeen baa sababteeda keentay. Ninkii cidda ugaas u ahaa cowlahanka oo idil yaa ciddii reer Cali ahayd baaba'saday. Dhib hadduu geysto walaal iyo akhrib iyo intuu dhoweyd cid loo sheegtaa la waayey. Dhalaal hore ugu dambaysay qoys baa ka sheegtay, gabar buu dacweeyey baa la yidhi. Reer Cali bay u yeerteen, warkii bay sheegteen. Toddoba ninoo komiti oo reer Cali baan bixiyey, aniga oo sagaalihii reer Cali ah. Haddii aan bixiyey, wax ii imaan karoo ila hadli kara ma jiru yidhi. Waxaa la dhihi jiray zamani madaxweynayaasha Afrikaanka yaa sharciga ka weyn. Hadda madaxweynihii Afrikaanka oo kale unbuu noqdayoo sharcigii waa ka weynaaday. Waxaa kaloo jirtaa reer Cali inuu baaba'ay ooy kow ka tahay cowlahan uu shaahid furi. Cowlahan ninkii u yeerto oo rabo siddeedda sagaalle ee kale inuu u yeeri, anna shirka aan ka maqno. Maxaa jira haddii la dhahna anaba wakiilka ee reer Cali uu leeyahy. Ugu dambeyn gafanaha u yeerta cowlahan, aniga la iima yeerin, sagaalihii reer Cali ah mathalay. Markii la wareystayna wuxuu yidhi anaa mathali. Marka reer Cali sidaa iyada ee dawladdan hadda socota ee dhisan inuu ka maqnaado, waxba uusan ka ahaanin, wax hadal ee uu soo qaadi karana ee jirin buu goostay. Reer Cali wuu gegsan waayey, meeshana iskugu imaaday. Waxay leeyihiin reer Cali waxay ku hadli doonaanba idinkaa maqlaysiina. Warkay hadda ani ii dhiibeen intaan fadhido waxaan guddoonnay baa laleeyahay inuusan laga bilaabo saacaddan aan taaganne inuusan annaga ugaas noo ahayn. Waan kala noqonnay kalsoonidii reer Cali, qoyska uu ka dhashay ayaanu nahay. Hadalka meeshan aan u fadhinno ee meediyaha aan gelin hayno inay midtaa tahay baan ogeysiinhayaa dadka iyo cowlahanka inuu warkan ogaado.
Aniga Cabdi Aadan Khayr baa lii dhahaa, qoyska reer Calina waxaan ka ahay Geedi Yuusuf. Waa la iga yaqaanaa carradoo, nin oday oo caan ah baan nahay. Gabadha dhaar hore soo sheegatay aniga adeerkeed baan nahay. Ree Cali baan u yeeratay gabadha oo u fadhiistay. Ree Cali gabadhii wax wuu u qaban waayey. Waxaa la yidhi gabadhaa ree Cali waxba kuma qaban karo ninkaa, waan ka cabsanaynaa, wuuna diidey, waxba kuma qaban karaa la yidhi. Ninkii gabadha eeddada ama u tahay ama adeerka u ahaa ay afar ama shan soo kala tirsan yihiin la yidhi ree Cali waxba kaagama qaban kara ninkaa, ani ugaas ma aha. Kalsoonidii waan kala noqday. Laga bilaaba maanta aniga oo Geedi Yuusuf u dhasho Cabdi Aadan Khayrli dhaho, waan kala noqday ninkaa ugaas ima. Kalsoonidii waan kala noqday. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qoyska afkiisa anoo ku hadlay, ree Hawiye weliba afkooda anoo ku hadlahayo, waan kala noqday ninkaas kalsoonidii waan kala noqday. Xaamud ugaas ima aha.
Aniga Cabdi Sheekh Rubad baa lidhahaa, ree Biilaan u dhashay, reer Calina waan ka sii ah. Boqorkii qoyska reer Cali wuu ku fadhiistay, danahoodii buu gafiyey, geedka Cawliyahan wuu ka qadiyey, kii dowladdana wuu ka qadiyey, labadaba waan ka qatan. Sagaale iyo guddi isla baan ahayn, labadiiba geedka ma tegi karaan meeshooda. Asanaa galay buu yidhi, ha iska joogan duurkooda. Sidaa la agleed haddaan qoysnahay oo geedka Cawliyahan nalaga qadiyey, kii dowladda nalaga qadiyey. Dee marka hore ninkan wuxuu ahaa nin annaga Cawliyahan u keensannay, kalsoonidii waan kala noqonnay. Cawliyahan ow maqal, ninkaas kalsoonidii waan kala noqonnay. Annaga boqornimadu boqornimo ujeed ma nihin, laakiin kalsoonida ninkaa waan kaga noqonay. Ninka annaga boqornooma aho.
Aniga oo la yidhaahdo Bashiir Sheekh Cadow, oo ah nin reer Cali oo reer Yuusuf Cali ah, maanta waxaan iskugu imaanay meeshan raggan aad aragtaan ee guddiga ah. Waxaa laga wada hadlay arrimihii Oo ma aragtay ninkan xaaladdiisa waxyaalo badan oo hadda miidiyaga aan hadda aanan ka hadli karin baan isla falanqaynay. Sii wad soo wad arrintii waxaan gedgedinno oon intu u wadno oon intu u wadno, waxayna dhaafin weysay go'aanka annagii sida ay duqaydaa sheegeen. Ninkaas aniga hadda kula hadlaayo iyo maanta sagaalaha annaga oo iyo guddiga oo meeshan waxba ka maqnayn, waxaan ahayn rag isla shaqeeyo, cawlyahan wax la qaybsado, qaaraanka cawlyahan loogu yeero bixiyo, ayagana laga qaato. Waxaa dhacday in cawlyahan markii loo yeero sagaalkiisa sagaalla kaannaga laga tago, garaadadiisii siddeedda kale markii loo yeero kaannaga kuma jiro. Garaadadii sagaalaha u lahaa, garaadadii odayaalka guddiga ay lahaayeen, duqa annaga baa isku wada qaatay. Marka haddee shaqadii haddii uu isku wada qaatay, tii asaga uu lahaa baan annagan inaan gafinno go'aan ku gaarnay. Nama mathalo, ugaasna nooma aha. Gaariga saddexda afarta taayir uu ku socdo mid haddii laga banjariyo, saddex buu qadhow qadhow ku dhiyo. Cawliyahana waxaan idiin sheegayay duqii saddex gaari saddex lugood buu ku socdaa. Wax badanna waan ka wada hadalnay, cawliyahan badan oon isogeyn baa jireen oo inta joogeen. Cawliyahana waa idin soo dhowaynaynaa. Ninkaa annaga beri buu naga yahay, ugaas nooma aha saacaddan laga bilaabo. Waana go'aan ree Cali uu isku raacay oo dhammaantii uu isku raacay.
Aniga Xuseen Aadan Isaaq baa la yidhahaa, nin reer Geedacli baan ahay. Ugaaska kalsoonidii aan ku qabnay waan kala noqonnay, haddana uu noo hayana maba garanaynaba. Sagaalihii wuu fiijiyey, sagaalihii wuu fiijiyey, guddigii wuu fiijiyey. Ninkii maalin uu jaabka gashan kara unbuu la socon. Aniga Xuseen Aadan Isaaq baa la yidhaha, mudnaantii iyo lambarkii iyo wanaagga waan kala noqday.
Intuu ninkaas soo hore Maxamuud Idris u dhintay, markii mawlaxa waa lagu kala tegey. Ree Cali baa ugu karaamada Cawliya markii la dhahaa, karaamadii ree Cali meelay aadnay asagaa og. Maanta laga bilaabo wax kalsooni u hayna malaha, kalsooni waa kaa noqonay. Cawliyahanow ima arag meesha ani aad geegee Sugow Aadan Cabdi baa la dhahaa.
Waan daalnay, waan daalnay. Walaalkan aniga Xasan Sheekh Aadan Kabiir baanahay, Baa Yuusuf baanahay, Raaw Sheekh baanahay. Waad garanaysiin, nimaani garanaynin magaaladan waa yaryahay. Dhibkii ninkan walaalkaana waxba kama qabna annaga. Dhibkii walaalkan uu nagu qabtay baa heerkan na gaarsiiyey inaan sidan dhahno. Dhibkii uu nagu qabtay baa na gaarsiiyey. Nimaan xishoonaynin, nimaan waxba dhowraynin, nimaan waxba ahayn, Cawliyahan inaan ka baxno oon gooni ka noqono ninkan aana gaarsiiyey. Hadda annaga Cawliyahan ka bixi mayna, laakiin ugaasnimadiisii baan ka baxnay, ugaasnimadiisii baan ka baxnay. Kuma jirno ugaasnimadiisii, beri baan ka nahay. Cawliyahana haddaad cawliyahanimo iyo reer Cali garab ka doonaysaan, ninka asaga meeshaan ka istaagnay ka istaaga, maca salaama. Annaga cawliyahan ninkaan ninkii cawliyahan doono qoysuu ka ahdaba, ninkuu doono annaga ugaasno oon raacayna oon ogolnahay oo ninka ahayn. Marka saas aawadeed ninka asaga beri annaga ahaado.
Oo qoyska Cawlyahan ree Cale, ree Beyle, sagaalaha aan ugaaska waan kala noqonnay kalsoonida. Dhib uu u geystay cid ree Cali daraaddeed ayaan ogala noqonnay. Waayo aniga Celeeraan ka yimaaday. Celeere waa front meeshaas weeyey, dagaal badan baa ka dhacay, dad badan baa ku dhammaaday. Maalinkii ragga lagu laayay Celeere dhexdeeda, ugaaska wuxuu yidhaahday Beylatatuna kufa. Waa arrin aanana qabanin. Caliga kale inuu lala qabo ma aana moodaynin. Annaga godob gaar ayuuba noo geystaba. Arrintaa ayada kaba baan ka rabnay ree Cali inuu nooga soo bo'o. Arrintaa ayada ahayd ree Cali nogamuu soo bo'in, annagay khaas nagu noqotay. Hadda iyadoo sidaa annaga dhibka aan qabnay oo waxaa arrintaa nagu taallay, ayaa Caligii haddana laftiisa qaylin hayaa oo noo noqday garab. Marka ninkaas isaga annaga waan kala noqonnay kalsoonidii qoyska reer Cali.
Leh. Waxaan ka imaaday ani Madoogasha. Haddii aan imaaday, laba arrin baan meeshan u imaanay. Mid waa gabadhii Ceeble ahayd, taasayto waa arrinteedii wax dadka guddiga ah ee loo bixiyey waxba kamay qabanin, waxbana waa laga waayey inuu hataa guddiga la kulmo, taa xaq u tur way dhammaatay taa ayada eh. Waxaa soo hartay ree Cali. Maanta waxaan idiin sheegaynaa, Cowlahanow, ninkii aan soo dhisannay ee gafna ahaa, gafnarka ahaa ee Kaluulu aan ka reebnay, ee Cowlahan u fadhiistay, ee ree Cali u fadhiistay, ee Kaluulu aan nidhi maanta nadiif baa iska leh meel saar, inuu asaga maanta nin loo soo maraya asaga uu yahay maanta, oo ree Cali uu yidhi ree Caliga isu imaado egi la kulmaba uu dhaho anaa ree Cali u fadhiyaa, oo lagala hadli la'yahay, oo wiil shaqa aan geysan la'nahay, odayaal aan u tegi la'nahay, meel aan mari la'nahay. Taa horta waa taa, waa tii dowladda. Midda kale, sagaalihii Sagaalihii asaga sida asaga loo keenay baa horta loo keenay. Nin asaga shaqa uu ka bixin karana ma aha. Odayaasha uu yeeranaye ee sagaalayaasha ah egu u yeerto asaga wuu ka reebay, laakiin ree Cali baa sagaalihiisa, ree Cali sagaala, ree Cali asagaa wataa. Ree Cali kama qaadi karo oo intuu asaga ka qaado sagaalanimadii asaga ma tuuri karo. Annaga asaga maanta kalsoonida waan kala noqonnay. Midda saddexaad, annaga furunta haddaan fadhino oo ilaa iyo Celeere ilaa Banaaney ilaa ka Badogasha aan nahay, dhibkii nagu imaado wuu nagu sii fogeeyaa, ma ogiin nagama dabciyo. Dad baa dhammaada, tacsiyo nooma keeno, xoolaa la qaadaa, maxaa jira ma dhaho, waa nin ugaas ah. Dariiqa haddaan la hashana caay iyo hooyada hoos baa noo taallaa. Markaa sida ay awgeed nin Ibraahim Cali ah baan nahay, Gaashaan ka imaaday, Ibraahim Cali baa matalaa. Waan kala noqonnay awooddii annaga aan lahayn iyo kalsoonida aan lahayn kala noqonnay.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuud Qayliyaa la dhahaa, nin ree Cali oo ree Beylaan ahay oo weliba qoys ree Faarax Beylaan la dhahaan kasii tirsanahay. Aniga ugaaskan markii la caleema saarahayay baaban cudurdaar ka keenay oo waxaan idhi ninkan ugaasnimada ma wari doono, waa la ogyahay, asagana wuu maqlay. Annaga oo tabaneeye ku dhow yaa mataqaanaa aan diidnayba in ugaas laga dhigo, laakiin waa nalaga xoog badiyey oo ree Cali baa naga xoog badiyey. Dhibkii asaga ahaana maanta ree Cali wuu haystaa. Marka waxaa waayo anoo ku hadlahayo codka ree Beyle oo weliba qoys ka sii ree Faarax Beyle eh, ninka la dhaho Xaamud Sheekh, annaga waan kala noqonnay duqnimadii iyo ugaasnimadii uu noo hayay, kalsoonida waan kala noqonnay. Waxaana u sheegaynaa Cawlyahan, haddii aan ree Cali nahay, annagoo qoys qoys mathalayna oo odayaalkii ree Cali aan ka mid nahay, inaan aan mataqaanaa kala noqonnay kalsoonimana inaan kala noqonnay baan u sheegaynaa Cawlyahan.
Raggeena la hadlayo waa reer Cali, inta nina hadashe waa reer Cali. Meeshan hadda aan fadhino reer Cali toddoba lafood waaye, wax ka maqan male. Wuxuu isu keenay reer Cali dhibaatadiisa haysato. Anigu waxaa la dhahaa Nuux Xaaji Cusmaan Sagaal baa la dhahaa, nin reer Geedi Yuusuf aan dheh. Marka waxaa waaye odayaasha reer Cali ee meeshan isku imaan baan ka midna. Reer Cali wuxuu sheegtay ugaaskii Cowlahan sagaalka dambe ugaaski u yah un baan annagana ka midna. Annaga kanay qabee kanay qowrac kanay daa baan maqan, dowlad baan ka maqannahay, mid la tasheen, mid farta loo gelgeli, mid kale baan iska noqonnaba. Cowlahan baan u sheegahaynaa ninka annaga nama masalo, waan ka baxnay, kuma jiro ugaasnimadiisa, waan ka baxnay. Laakiin ree ugaas baan, ugaaska annaga waan garanaynaa, ugaaskaan garanayna annaga. Cowlahan waan u sheegaynaa, waan qabsan doonaa, naguma khasbi karo. Laakiin Cowlahan biri haddane dadka dilaal baa la noqday, dad kalea la isku dayi oo odayaashaa been bay sheegayiin dhaho, adaa garab siin doontaa. Waxaas ma rabno. Odayaasha reer Cali waa kan, wax ka maqan male. Sagaalihii reer Cali meeshuu fadhiyo yuu reer Cali joogaa, meelaan sagaalaha joogin reer Cali ma oho, waa qaaqle, waad ka warqabi. Cowlaan sagaalahan ka mid nahay, sagaalahan la joognaa. Fadhigan waa fadhi reer Cali, toddobada lafooda reer Cali iyo sagaalihii hadalkooda Cowlaan yaad qaadan, waana kuu sheegaynaa, waad ka warqabi.
Duqeyda reer Caliga ama beesha reer Caliga ee arrintan hadda laga hadlaayo u imaadeen. Magacayga markaan ku bilaabo, aniga Maxamed Duwaane Dhabar baa la yidhaha, nin ree Cali oo reer Geedisu baan ahay. Waxaan ka mid ahay duqeyda magaalada Gaaris joogta ee reer Caliga matashaan ka mid ahay. Waxaan ahay duqeyda la shaqeeya sagaalaha. Siday dadka horeba u sheegeen, dadkii duqeyda iga horreysay u sheegeen, wax walba sabab baa keentaa. Waxaan waynay hal qof oo ciddaa reer Caliga ka mid ah oo ninkaa ka mahad sheegto, waan waynay. Mar hadday saa tahay, waxaa la yidhi uur buuxo fiiq baa kicisaa. Arrintan hadda waxa soo cusbooneeyey waa arrintaa gabadha laga hadlay ee uu shaqada ka bixinayo. Waxaan isku daynay inaan hor istaagno arrintaa, inaan maslaxa keenno annagoo duqey ah. Saad ogtihiinbo, meel kastoo la joogo dhaqan baa la leeyahay, duqey baa la leeyahay. Ugaaska laftiisa dhaqan buu ka imaaday, kaaljaa buu ka imaaday, waa wax lagu soo dhaqi jiray oo lagu soo dhaqmi jiray. Ismaamul communitiga uu iska leeyahay buu ahaa. Waa la soo doortay ugaasnimada, caloosha kale muu soo bixin. Intii ugaasnimada saartay yuu qof qof u cunay, ciddii baa ka baxsan wayse. Waxaan ku tashannay oon go'aan ku gaarnay oon isku raacsannahay In aan kalsoonidii aan shalay siin aan maanta kala noqonno.
Aniga waxaan u istaagay oo hadal oon sii gelahayo meesha ma jiro. Waxaan sheegi rabaa un beesha Cowlahan iyo wixii eeryadan ku nool warka odayaasha ay bixiyeen inay dhegaystaan. Qoyska reer Cali lidhahay meeshan uu ku shiray, toddobada qoys uu ka kooban yahay, Madoogaashuu ka imaaday, Ceeldheeruu ka imaaday, Banaaney buu ka imaaday, wuxuu ka imaaday Dhaadhaab ilaahami. Waxaan meesha fadhiyaa bilcaan iyo dhallinyaro midna kuma jirto, odayaal keli waaye. Waa la tashaday. Tashigii haddii la tashaday, go'aankii waxaa la ogaaday ninkaa ugaaska ee shay reer Cali uu leeya oo loogu tegi karo ma jiro. Wuxuu yidhi reer Cali iskaba dhaafe, cidda Cowlahan la dhaho sagaalka daba haddii miisaan la saaro, anna miisaan la isaaray, dhinacaygu miisaanka u dhici. Marka reer Cali inuu jiri iyo in kale wuu qadarin waaye. Aan u bixiyey ee u tega aan idhi saddex dharaar bay ku noqdeene, wuu kala eriyey, barkoodna wuu ku caraatamay. Marka waa sidii loo sheegay, aniga oo duqi ene mar alla markii la shirahay, hadday dawlad tahay iyo haddii Cowlahan uu yahayba, odayaashii wuu iga reebay oo ima yeerayo. Sidaa darteed waxaa la gaaray go'aan, go'aankaas oo kama dambeyn ah. Reer Cali wuxuu isku raacay kalsooni wax la dhaho inay kala noqdeen Cowlahan. Arrintaas iyada ee meel uu joogaba ha maqlo, ha ogaa.